Waxaa jiri jiray saxaabadii nin ka mid ahaa oo la odhan jiray Zaahir. Saxaabiga kan Zaahir la yidhaahdaa, Zaahir ibnulxaraam, wuxuu ahaa baa la yidhi nin aada u foolxun. Marka quruxda iyo waxa bini aadamku ay sheegaan, nin aada u foolxun buu ahaa oo reer miyiya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam buu baadiyaha intuu ka yimaado hadiyad u keeni jiray, nebiguna magaaladu kasii taakulayn jiray oo ka diri jiray. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ina zaahiran baadiyatuna wa naxnu xaadiruun." Zaahir waa reer miyigayagii, annaguna waxaanu nahay reer magaalkiisii, buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka miduu Zaahir magaalada yimi, nebiga calayhi salaatu wasalaam hadiyadu keenay. Isagoo wixii uu sitay suuqa ku iibinayo, suuqii wax lagu kala iibsanayay jooga, ayuu nebigu xagga dambe kaga yimi. Isagoo sii jeeda buu sidaa u qabtay nebigu, waanuu sii jeedaa. Ninka reer miyigii markaa wuxuu yidhi: "War isiida, waa kuma? Ma arko markaa ciddan haysa ee xagga dambe ka haysa, arki kari maayo. Isiidaa." Markuu ku celiyey, isagoo aan arkaynin, arsilni uu leeyahay, ayuu hoosta ka jalleecay. Dabeetana wuxuu arkay inuu nebigu yahay calayhi salaatu wasalaam. Markuu gartay inuu Nebi Maxamed yahay buu isku nabay. Markii hore isiidaa buu lahaa, laakiin markuu ogaaday inuu nebigii yahay ayuu isku nabay. Nebigu isagoo kaftamaya markaasi, waa kaftami jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, walaa yaquulu ila alxaq, waxaan xaq ahayna kuma kaftami jirin. Isagoo haya buu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man yashtari hada alcabd?" War addoonkan yaa iga iibsanaya, buu nebigu leeyahay. Suuqii bay dhex taagan yihiin, xagga dambuu ka hayaa, waa addoon Ilaahay dadkoo dhami. Nebigu intuu qabtay buu wuxuu yidhi: "Man yashtari hada alcabd?" Addoonkan yaa iibsanaya? Zaahir baa nebiga u jawaabay markaa, wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allahi, idan wallahi tajidunii kaasida." Ilaahay rasuulkiisiiyo, wallaan ku dhaartay, waa kugu baariyayaa, buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, Ilaahay baan ku dhaartay, haddaad aniga suuqi geyso, waa kaasid baan kugu noqonayaa, buu leeyay, waa kugu baariyaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u jawaabo, wuxuu ku yidhi: "Laakiin cinda Allahi lasta bikaasid." Ilaahay agtiisa mid kaasida ma ku tihid, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay agtiisa mid baariyaya ama mid ku qiimo liita ma tihid, buu leeyay. Riwaayaadka qaarkoodna "anta cinda Allahi ghaalib" buu yidhi. Ilaahay agtiisa qaali baad ku tahay, qiimaad ku leedahay. Muxuu tilmaamaya xadiidkani? Inaanu muuqaalka qofka bini aadamka qiimiisu ahayn. U fiirso ninka Nebi Maxamed ku leeyahay: "Hada mini wa ana minhu." Saxaabi baa jiray Julaybiib la yidhaahdo. Julaybiib waxay yidhaahdaan nin gaaban oo fool xun waan xoolo haysan buu ahaa. Yacni wixii dadku ay wax ku qiimqiimaynayaan, qurux male, dharar ninna le ma aha, hanti nin haysta ma aha, saasay ku sifeeyaan. Julaybiibkii nooc ahaa buu nebigu ku yidhi: "War maad guursatid, Julaybiiba, maad guursatid?" Markaasuu yidhi: "Oo yaa aniga gabadhi siinaya? Yaa gabadhi siinaya?" Nabiga calayhi salaatu wasalaam Madiine saxaabada joogtay cid waliba waxay jeclayd inuu nebiga la xidido, oo gabdhaha reeraha soo koray nin waliba wuxuu jeclaa inuu nebiga kula xidido. Dabeetana reer Ansaartii ka mida buu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam maalin: "Yaa fulaan, zawijnii ibnatak." Hebelow, inantaada ii guuri ama inantaada isii, haddaynu tacbiirkeenna inagu isticmaalno, inantaada isii buu ku yidhi. Wuu farxay ninkii, Nebi Maxamed oo gabadh ku weydiistay. "Nacam wa nucmaa caynin," buu yidhi. Haa, yani waa ku siinaya, waaba nucmaa cayn, waa mid ili ku doogsato in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xididnimadiisa aad hesho. Dabeetana nebigu ninkii wuxuu ku yidhi: "Innii lastu linafsii uriiduha." Anigu naftayda u dooni maayo, buu yidhi nebigu alayhi salatu. Gabadha waa kaa doonaya, laakiin anigu ma ihi qofka naftiisa u doonaya. Qaala: "Faliman?" Oo haddaa Ilaahay rasuulkiisiiyo yaad la rabtaa, buu ku yidhi. Qaala: "Lijulaybiibin," buu nebigu yidhi. Julaybiib baana inanta u doonaya. Ninkii markaasuu dib uu yaro fadhiistay. Dabeetana wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, debel inanta hooyadeedaan la tashado."
Inanta hooyadeed aan la tashado. Inanta hooyadeed baa loo tegey. Wuxuu ku yidhi, Nebi Maxamed baa inantii inaga soo doonay. Iyana sidii si leeg bay tidhi, nacam wa nucmaacay. Markaasuu yidhi, lafihiisa u dooni maayo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasay tidhi, faliman yuriiduhaa? Haddaa inanta yuu inoo weydiinaya? Waxaa lagu yidhi, wuxuu inanta u doonayaa lijulaybiib. Ninkii Julaybiib la odhan jiray ayaa gabadha loo doonaya. Islaantii waxay bilowday, xalqaa bay tidhi. Xalqa waa min xalq, waa xiristi, waa ba'ayay oo kale iyo jabayay iyo hoogayay da Soomaalidu tidhaahdoo kale weeyaan. Islaantii waa waraanay iyadu filayninba. Ali Julaybiibin bay markaa ku xigsiisay. Ba'ayay iyo ma Julaybiib baaba maanta la ii wadaabay islaantu leedahay. Waaba dhaaratay, laa lacamrullaahi laa usawiju Julaybiiban, Ilaahay baan ku dhaartay, Julaybiib anuu gabadh iska siin maaya bay islaantii u booday. Odaygii dee islaanta warkeedii areyga markuu is yidhi kac, ayaa gabadhii hadashay oo xagga dambe fadhida hadasho. Waxay tidhi, man khatabanii ilaykuma? Ooyo, yaa ikiin weydiistay? Waxaa lagu yidhi, Ilaahay rasuulkiisa. Waxay ku tidhi, oma Ilaahay rasuulkiisa warkiisaa celinaysaan? Inta Nebi Maxamed idin yidhi gabadhi siiya ayaa odhan doontaan ku siin mayno. Idinku nebiga igu wareejiya, waxaan hubaa inaanu Nebi Maxamed i dayacayn, bay tidhi. Idfacuunii ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh waaalih wasalam fainahu lan yudayicanii. Nebiga igu wareejiya, bay tidhi, nebigu i dayici maaye. Odaygii iyo islaantiiba inanta warkeedii waa ka farxiyo, waa aqbaleen. Dabeetana nebigii buu u tagay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi, sha'nuka biha fazawijha Julaybiib. Gabadhii waa ku siinay Ilaahay rasuulkiisiiyo we u guuri Julaybiib iyo ciddii aad doonaysaba. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Julaybiib buu gabadhii u guuriyey. Riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamayaan inuu duceeyey. Wakhti yar kadib baa dagaal dhacay. Dagaalkii bay muslimiintu galeen. Dabeetana waa la islaayey, dad muslimiina baa la dilay. Markii dagaalkii dhammaaday ee cid weliba meydkeedii urursanaysa iyo dadkii maqnaa la tirinayo, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, tafquduuna min axad? Waar cidna ma idinka maqan tahay? Waa la isbaadhbaadho, kolba hebel baa maqan, hebel baa. Markii dambe waxa la yidhi, cidima maqna. Reerihii magaca lahaa dee raggoodun baabay tiriyeen. Dabeetana waxaa la yidhi, cidima maqna. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markaa, lakinii afqidu Julaybiiban. War anigu Julaybiib baan la ahay, buu nebigu yidhi. Ninkani Ilaahay rasuulkiisa qiimahaasu ku ag lahaa inuu u guuriyey. Maantana marka la dad tirsanaya ayaa geeriyooday, reer waliba leeyahay waa joogaa raggayagii. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, anigu Julaybiib baan la ahay ee fatlubuuhu fi lqatla, bal dadka la dilay ka baadi doona. Julaybiib baa la baadi doonay. Waxaa la helay isagoo isna dhintay oo la dilay, toddoba gaalna ay ag yaalliin. Toddobuu dilay, markaasay iyana dileen aakhirkii. Aqatala sabcatan uma qataluuh, haada minii wa ana minhu, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ma toddobuu dilay markaasay dileen, buu nebigu yidhi. Kaasi haada minii wa ana minhu, buu nebigu leeyahay. Kaasi anuu iga tirsan yahay, anna isagaa ka tirsanay. Kaasuu nebigu tirsanaya uu leeyahay isku koox baanu nay. Waa fool xun yahay iyo waa gaaban yahay iyo hanti male iyo nebiga agtiisa waxaasi maaha wuxuu ragga ku qiimaynaya. Ragguu tirsanayo ee uu baadi goobayo, muuqaalkoodu siduu u ekaa iyo gaabnidoodu intay leekayd iyo hantiday haysteen intay leekayd maaha wuxuu wax ku qiimaynayay. U fiirso ninka Nebi Maxamed ku leeyahay hada minii wa ana minhu. 7 jeer buu ku celceliyey bay riwaayaadka qaarkood leeyihin. Dabeetana madaxuu gacmihiisa u dhigay. Intii laga aasayey Nebi Maxamed baa madaxiisa hayay. Sariir kale iyo rarab kaloo loo dhigay ma jirin ee gacmaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa lagu hayay intii godka loo qodayey ee la aasayey oo dhan, ilaa uu qabriga ka dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, Caliy bn Abi Taalib baa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, Saxaabigii la odhan jiray Cabdillaahi ibnu Mascuud oo geed koray oo wax ka soo qabanaya ayay saxaabadu eegeen. Cabdillaahi ibnu Mascuud waa maqashaan, soo maaha? Waa saxaabadii cilmiga caanka ku ahayd, laakiin muuqaal ahaan nin aad u dhuuban oo mijo dhuudhuuban oo tamar yar buu ahaa. Dabeetana Cabdillaahi ibnu Mascuud oo geed koray oo wax ka soo goynaya ayay dhudhumadiisii dhuudhuubnaa arkeen. Markaasaa la qosqoslay. Fadaxikuu min xumuushati saaqay, ay min diqatiha, addima dhuudhuubnidiisa raggii badh ku qosleen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu weydiiyey: "Maa tadxakuun? War maxaa ku qoslaysaan?" "La rijlu Cabdallaahi athqalu fi lmiisaani min Uxud." Addinkaa yare fiiqane aad ku qosasheen, buu nebigu leeyahy, Ilaahay agtiisa buurta Uxud wuu ka culus yahay. Waa buur dhan oo Uxud la yidhaahdo oo Madiine agteeda ku taalla. Buurta Uxud Ilaahay agtiisa waxaa kaga culus, buu nebigu tilmaamayaa, maxay? Rijlu Cabdallah, adinka uu leeyahay Cabdillaahi ibnu Mascuud. Isagoo fadhiya nebigu calayhi salaatu wasalaam oo nin la fadhiya qola soo marta, nin baa soo maray. Markaasuu ku yidhi: "Ma ra'yuka fi haada?" War bal ninkaa ka warran, nin meesha maraya. Ninkii warbixintay ka bixiye waa maxay? "Maa taquuluuna fi haada?" buu nebigu tilmaamay, ama "Maa ra'yuka fi haada?" Waxay idhahdeen: "Rajulun min ashraafi innaas", waa nin dadka mudan ka mid ah. Waa nin, bay yidhaahdeen, hadduu hadlana waa nin la dhegaysto, hadduu gabadh ku weydiistana waa nin la siiyo, hadduu erge kuugu yimaadana waa nin ergadiisa la aqbala, bay yidhaahdeen. Ninkani annaga agtayada saasuu yahay, bay yidhaahdeen. Wuu iska aamusay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mar dambe ayaa mid kale soo maray. Markaasuu ku yidhi: "Maa ra'yuka fi haada?" Bal kanna ka warran, ama "Maa taquuluuna fi haada?" Kan ma isaga maxaa odhanaysaa? Waxay dhahen: "Hada rajulun min fuqaraa'i lmuslimiin", kani waa mid wax mahaysatada muslimiinta ka mida, bay yidhaahdeen. Waa nin hadduu gabadh ku weydiistana aan la siinin, hadduu erge kuugu yimaadana ergadiisa aan la aqbalin. Waa wixii ay kii hore ka sheegeen cagsigiisi bay kana ka sheegeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Bukhaari ku yaalla, labadaa nin dadku laba miisaan bay kala saareen. Mid miisaana bay saareen ashraafu nnaas inuu ka mid yahay. Waxay saareen inuu yahay nin loo guuriyo hadduu gabadh ku weydiisto, oo hadduu hadlo nin la dhegaysto, oo hadduu erge kugu yimaado nin ergadiisa la aqbalo. Ka kalena waxay saareen nin masaakiinta fuqarada muslimiinta ka midoo aan waxba mudnayn, dadka agtiisa aan waxba ka ahayn. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam agtiisa siday ka yihin? Nebigu markaasuu wuxuu yidhi: "Haada khayrun min mil'i alardi mithli haada." Kana idinku idinla liita ayaa wuxuu ka khayr badan yahay dunida muggeedoo kana. Ma aha kanbaa kan ka khayr badan, waxa weeyaan dunida muggeedoo noocan ah ninkan aad sheegaysaan, dunidoo dhan oo laga buuxiyey waxaa isku dhaama nin qura, ninkanoo qura dhaama, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Yacni miisaanku ma aha, buu leeyahay, hadalka iyo magaca iyo mansabka iyo xoolaha iyo waxaanaad sheegaysaan maaha miisaanku, buu nebigu u tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Isagoo fadhiya nebigu calayhi salaatu wasalaam oo nin la fadhiya qola soo marta, nin baa soo maray. Markaasuu ku yidhi: "Ma ra'yuka fi haada?" War bal ninkaa ka warran, nin meesha maraya. Ninkii warbixintay ka bixiye waa maxay? "Maa taquuluuna fi haada?" buu nebigu tilmaamay, ama "Maa ra'yuka fi haada?" Waxay idhahdeen: "Rajulun min ashraafi innaas", waa nin dadka mudan ka mid ah. Waa nin, bay yidhaahdeen, hadduu hadlana waa nin la dhegaysto, hadduu gabadh ku weydiistana waa nin la siiyo, hadduu erge kuugu yimaadana waa nin ergadiisa la aqbala, bay yidhaahdeen. Ninkani annaga agtayada saasuu yahay, bay yidhaahdeen. Wuu iska aamusay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mar dambe ayaa mid kale soo maray. Markaasuu ku yidhi: "Maa ra'yuka fi haada?" Bal kanna ka warran, ama "Maa taquuluuna fi haada?" Kan ma isaga maxaa odhanaysaa? Waxay dhahen: "Hada rajulun min fuqaraa'i lmuslimiin", kani waa mid Wax ma haysatada muslimiinta ka mida bay idhaahdeen. Waa nin hadduu gabadh ku weydiistana aan la siinin, hadduu erge kugu yimaadana ergadiisa aan la aqbalin. Waa wixii ay kii hore ka sheegeen cagsigiisi bay kana ka sheegeen.